Dama hillaac soo gudiya galalacdiisiidhe, guulaama roob iyo xareedgelilecdaadiidhe, masgalaalan good iyo abeyskuy naftooildhe, aargooni daaqiyo shabeel giranaan jiridhe, rag isgalay madaafici lagana geliligteediidhe, afartaa gadaan odhan jiriye garashadaydiidhe, gobiyadii abwaanada suroogoy naftooildhe, surro gebi ahaantii ayaan gulu farayaa. Boqor Maxamed baan gaar ahaan gacan u taagaay, sagaarada kuwii gaadi jiray ayaa idin soo galay. Markaasaad sidii gaaladii gacanta saarteen, hoobka gaari qaadiyo rasaas waad ka gurateen, gabdhahay ka yaaceen iyo intii biramageyda. Afartaana maan goodinana garashadaydin. Gardarrada ma qaato, libax geyla baanahay. Geedada qofkaan saaro wuu soo qorbaxayahay, qabrigaa la geeyaa durbuba ciidda luuqooy. Qoomka uu ka beermana markay cilin madaqoyso, Qur-aanka haysa saaraa Rabbigu qiime ii dhaliya. Afartan nimaan ciilbu qabin carashadiisii, cirka maalinkuu diga laftu cogay ka yeelaay, cidda maalintay dhali candhada way carbadhisaay, anna maalinkuu camal qaban waan socburiyaay. Nin ciyaar ku dheelaa ku odhan ciiltiraanahay. Cawd waaq mareexaan ka dega ciilka kori waaye, Hawiya dir cawinahayaa lagu calaacali. Boqor Maxamed baa cilaya cunay raggoodii, raggii xalay ku soo cunay ayaan wada caweynaay. Ciyaalkii aad diratay baan ciidda hoos mariy, mahubkaagii baa lagugu cunay aad ka cararteen. Cawd waaqadeer lagama cuno ciilka nabadeed, macalaacalkii oohinta ceebta kaa furani, mise ceelal yaa ku maqnayd caawa kooro.